Waxaan garanhayaa ciidamada uu intuu soo bixiyey oo meeshaa Danood soo maray oo 40 nin meel ka soo dilay, oo halkan anoo marhayo inta dumar laygu bixiyey baa agtanada lagu laayay.
Waan gartay.
Maalinkii dambaan haweenkii ahayd fuulahayo yaan u tagnay, kama ayna furan. Dahab baan ka lalmadaa, dahab.
Waan
Dahabkii xataa kama ayna furan. Saa unbay ugu tiriyeen. Noloshay u diidan yihiine gabdhahanu dhibay qabaan ma jiro.
Si fiican.
Ilaahayna wuu garab maray, dalkiisana dembi wuu ka galay. Cabdi Iley dhulkan wuu gumaaday, nin dacati sameeyey buu ahaa. Wax la arkay oo la maqlay weligiina nin haween dila oo naaga lanlamaan oo umle laaya oo asaga aan ahayn wax sheega waa la waayey.
Dad baa jira ku dooda xukunka Cabdi iyo xukunkan Mustafe kii horaa fiicnaa, amaba haddii si kale loo dhigo Cabdi Ile dad baa waxay dhahaan waan u darsannay. Maxaa taa kaga jawaabaysaa?
Taa waxaan kaga jawaabayaa, waa nin yidhi jannadii cadaabkaa ii dhaama.
Waan gartay.
Jannada maanta aan ku jirro cadaab baa ii dhaamay, waa inay ciidankiisiibaa ii dhaamay iyo waan u darsannay. Dee waa in gooni ahoo koox fallaaga ah waa jiri jira. Shaydaanku dad buu leeyahay gurub oo asaga xidhiir leehoo ku shaqaysta oo siduu rabo oo carruurtiisa waa u roon yahay. Shaydaanku carruurtiisa waa u roon yahay.
Waa saas.
Shaydaanku xulufan buu leeyahay, xulufadani waa u roon yahay.
Waa saas.
Marka ninkuu ilaa ula roonaa, waxaan aaminsanahay shaydaan xulufo asaga iswato oo u roonaabaya ma aaminsana.
Waa yahay, waxaan aragnay kuwo aan waxba Kuwo aan waxba ku qabin oo ama jeel Ogaadeen galay ama reerahoodii la baabi'iyey oo haddana ku dhici Cabdi Iley waa loo darsaday.
Risiqa Ilaahay baa bixiya. Waxba kama jiraan, waa beenaalayaal wey. Kadaab. Kadaab wey.
Waa yahay.
Ujeedadiina waxaaban kugu maahmahay, waa nin yidhi jannada cadaabkaa ii dhaamay.
Waaya, erey baan ku weydiini.
Waa saas.
Waxaa la dhahaa Cabdi dil iyo dayn buu lahaa. Dil garanaya, horta dayn waa maxay ereygaas?
Ereygaa dil iyo daynba waa lahaa. Waa wax iska dhaha weye, iska dheh. Iska dheh, ma garanaysaa? Dil iyo daynba waa lahaa, waa af Soomaali la bartay wey.
Waan gartay.
Wax qad iyo saalid leh ma aha. Ninka dilla waa leeyahay, daynna waa leeyahayna waa la dhahaa.
Waa saa.
Oo waa jirtaa. Laakiin hebel dil iyo dayn waa lahaa meesha laga leeyahay, anigu waxaan aaminsanahay Cabdi dilay dil buu lahaa, dayn ma lahayn.
Dayn ma lahayn. Waa yahay, waddankanaad joogtay xilligii 30kii sane weliba u dambeeyey ama 10kii sane ee Cabdi Iley uu joogay, xukunkiisii maxaad ka xusuusataa? See oo kale u ahaa?
Waxaan ka xusuusan karo wax uun walbahaar iyo naxdin iyo argagax ii keeni karo wey.
Waa garta.
Waxaan garanhayaa ciidamada uu intuu soo bixiyey oo meeshaa Danood soo maray oo 40 nin meel ka soo dilay, oo halkan anoo marhayo inta dumar laygu bixiyey baa agtanada lagu laayay.
Waan gartay.
Maalinkii dambaan haweenkii ahayd fuulahayo yaan u tagnay, kama ayna furan. Dahab baan ka lalmadaa, dahab.
Waan
Dahabkii xataa kama ayna furan. Saa unbay ugu tiriyeen. Noloshay u diidan yihiine gabdhahanu dhibay qabaan ma jiro.
Si fiican.
Markii loo baqaalayna waxaa lagu dilay baa layidhi looga dhaadhiciya Qalbi Dhagax baa qaba gabdhaha. Ama waa arki jiro, waa la shaqayn jireen. Saasay ku dhinteen gabdhihii, meeshan aan ku xabaalay.
Waa gartay.
Marka dad sidaasaa iska jira. Dhibku iyo maanta dhib la'aan bay kala yihiin. Kii horena dhib buu ahaa, kana dhib la'aan baa la dhihi karaa. Waa meel Ilaahay lagu sugi. Ma maqashay niyo meel Ilaahay lagu sugi karaan haystaa? Ilaahay kaama maqne ee waa rune. Waa khaldan yihiinoo Ilaahay waa yaa inoo nabciyaa ka fiicane. Meel hadda meelkumuudkaaga lagu sugi karo yaan joogaa bay ka dhiganta.
Waxaa jirta dad ku dooda xukuumaddii Cabdi Iley yaa loo darsaday iyo Cabdi Iley nin fiican buu ahaa. Dad barnaamijkaas dhahaa jira. Idinka horta maxay idinla tahay, Cabdi in ma nin fiican iyo dowlad fiican buu ahaa mise mujrim dadkii xasuuqay oo dadkii laayay oo dhibaato fara badan ka tegay buu ahaa? Aragti ahaan seed u aragtaa?
Aniga ka hadlitaa. Cabdi Iley ninkii dacatiga uu dhulka u geystay, ninkii og waa ninaan guud iyo garaatoona jirin, waxbana garanin.
Ninkaan ogeyn.
Ninkii og ee ninka og aan laakiin asagaa u dhaamay dhulka waa ninaan waxba garanin. Ilaahayna wuu garab maray, dalkiisana dembi wuu ka galay. Cabdi Iley dhulkan wuu gumaaday, nin dacati sameeyey buu ahaa. Wax la arkay oo la maqlay weligiina nin haween dila oo naaga lanlamaan oo umle laaya oo asaga aan ahayn wax sheega waa la waayey. Rag nin wax kasta wuu dilla wuu galaa, dayna wuu galaa, laakiin haween dilla ma galaan, dayn habla qolay raacaanba. Soomaali garan. Marka dembi ma gelin ee Waa nin le halaagana waan rabaa, nabaddana ma rabo, iyo wixii fiican.
Ka warrama haddii la dhaho hay.
Danayste weeyaan ninka sidaa yidhaahda. Waa nin uu danayste ahaayo Cabdi Iley irmaan waraabsi ku qabay wey. Irmaan waraabsiga ma taqaana? Nin irmaan waraabsi, ninka hadalkaa yidhaahdo, nin Cabdi irmaan waraabsi ku qabay wey.
Waa saas.
Annaga waxgaradkanagii oo dhan Cabdi Iley iyo Tigrey baa annaga waxgaradkanagii iyo ragganagii iyo haweenkanagiiba Cabdi Iley iyo Tigrey baa yaa gaagoonteeda.
Yaa dhameeyey.
Nin maanta aniga iga weyn qabiilka aanu nahay, nin maanta iga weyn oo jooga ma jiro oo iyo oo waxgarada.
Waa gartay.
Ma joogo.
Waxgaradkii oo dhan waa la laayay.
Waa la laayay.
Haye, xagee ka timid marka fikradda ina dhahaysa Cabdi nin fiican buu ahaa, haddii dadkaas dhibaatada ninka inoo geystay dumarkii?
Ilaa Xayla Silaase anigu waan taagnaa, anoo weliba ganacsi ah oo magaalada Laasoola la dhaho baabuur ku furay. Yaa waxaa dhacday booliskii Shilaabo markaa haystay. Nin baa ii gaday. Dadku sida waa isaga roonaa. Jaamac Amir baa la dhihi jiray. Wuu gaday, raqiis buu siiyey. Wuxuu yidhi: "Lacagtaydiina markaad heshay ii keentii, kaleetana ka raadsa adigu." Wax yar baa khasaare igu noqdo, waan cayntay. Ilaa wakhtigaas dadka yaan la dhex noolaa iyo dalka. Kabacdii waxaa ku xigtay in dhergii uu qabsado, tii Xayle Salaase uu dhergii qabsado. Mingista Xaylamaaran dhiblow buu ahaa oo nin xun buu ahaa oo xadhaadh. Sidiisabana ninka xadhaadhu kuma waaro dowladnimada, kuma waaro. Waxaa ka dambeeyey ciidamadii BRDF qabsaday dhulka ONLF oo bannaanka u baxday. Waxaa halkan ay igu imaan jireen ayagoo lug ah ciidamada. Maalinkii u horreysayba waxay dhaheen: "Ciidankan raadka la waayo." Kolkaasaan ku idhi: "Waa Axmaara." Kolkaasay igu qosleen. Ma Axmaara? Yacni in la dhahay rabaan camaaradaasay diidan yihiinoo dee waa isku dhafan yihiinoo hadda Tigree baa haysta oo magaca Tigree bay rabaan inay kor qaadaan. Way igu qosleen. "Axmaara adeer maahay," dheheen. Waana ciidankii horreeyey ayaga oo raadkooda ah. Halkanay degeen, 7 beri bay ila deganaadeen. Waxaa dhici jirtay haddaan kor u baxo, matalanba tuuladeenu musqula ma lahayn, haddaan kor u baxo soo kaajo, inay dhahaan ONLF baad la soo shirtay oo raadkayga dib u qaadaan ilaa meeshaan ku kaajo ay soo arkaan. Marka waxaa la dhihi karaa Ilaahaygiina dhaafiyey baa mahad iska leh, ayaga iyo kuway ku shaqaysanayeen, ayaga iyo kuway ku shaqaysanayeen. Ilaahaygiina dhaafiyey baa mahad iska leh. Marka
Waayahay, aan halkaa su-aal kaa weydiiyo. Waxaa jirtay
Magaaladana marka waxaan bilaabay, iyadana aan kuu sheegay, waxaan bilaabay 60 86dii yaan bilaabay bishii koowaad.
Adaa aasaasay magaalada?
Aasaasay.
Qofkii ugu horreeyay aduu ahaa?
Iyadoo cidlo ah yaan anigu.
Baraag baad ka qotay mise maqaaxi baad ka
Barkad baan ka qotay. Makhaayad weligeyba ma shidin. Barkadanaan ka bilaabay hadda dhinaceedaad aragtay agtayda.
Haa, barkadaasaad ka bilowday, waa tii horreysay.
29 beri baan ku dhameeyey, ku dhammaystiray. Dadkoo dhanna lacag
Dhagaxeeda xageed ka soo gurtay?
Shilaabo agtiisaan ka soo guray.
Intay hadda meel inoo jirtaa dhagaxeeda ka soo gurtay?
Waxaan ka soo guray meel jirta 32 kilomitr.
32 kilomitr. Yaad barkada halkaa
Dadka dhagaxa ila soo gurahaya lacag ma qaadan jiro, lacagta ma aqoon. Dadka barkada ii qodahaya lacag ma aqoonin, waxa ma qaadan jiro. Inaan qado u kariyo ama adhu qalamo, wax lacag weydiinhaya ma jirin.
Hadda laakiin waa lacag soo maa?
Hadda hadduu ninku ku yimaado, "War waan ku salaamaya, lacag ii dhiib," inuu ku dhahaaba suura.